Iyagu aan mabda' lahayn dadka qaarkii oo dee aan qolalka ku arko oo isbedbedela, dhalinyaro badan baan arko qolalka soo galo oo isbedbedela kawdhe oo marba si noqda. Anigu mabda'aygu meel buu ku taagan yahay. Haddii markaa qof yidhaahdo maalintaasaa sidaa tiriyo Somaliland iyo ama horgal baa tahay ama halgankan waad ka soo horjeedaa, waa loo baahan yahay. Laakiinse qofku hadalladan ka hadlayo waa laga yaabaa inuu fahmi kari waayo ama siduu doonayo inaan u hadli waayo oo uu doonayo isagu inaan halkaa ka garaaco. Marka waa idin soo dhowaynayaa, qofkuna waa fiican tahay tolkaa ah. Haddii aad qoonsatid in maxkamadda la soo taago, anigu diyaar baan ahay, nin ka boodayna ma yihi, welcome. Marka waa maxkamad, waa la saari karaa, waana sharci weeye.
Okay, inadeer, haddii aan dadka weydiino oo su'aale ay ku weydiiyaan, are you open to it?
Inuu adeer, waxaan ku iri adaan isu kaa taagay, waa shaqadaydii baan u joojiyey. Waxaan rabaa everybody oo kasta oo aan dee caqli saalixa leh oo wanaagsan oo dee si fiican oo siyaasadda yaqaana oo wax ka abla ableeya eedhe oo aan dhalinyaronimo ahayn iyo waxa aan ahayn, haddii ay soo fulaan, ma rabaanu qof aan caaya.
Maya, cayta ma cidna ku caymayso, sharaftaada cidna.
Qolkaagaan hoosta waxaan ka qolka, okay, one second, one second, inaan ii kaadi inaan ii kaadi.
Guuleedo, waa ku salaamaya, cidna ku cayn mayso siyaasi.
Qolkaagaan waxaan ka arkaa in adeer hoosta dhalinyaro yaroo mid ay an aan ugu qoran tahay oo dee caayay oo kale. Iyo anigu qofkii doonaya inaan, anigu waxaan ahay nin weyn, markaan doonana haddaan ugu talagalan nin iga caayo xun ma jiro kawdhe.
Guuleedo, waa ku salaamaya, inaan cayna ma jirto, waa iska sheekaysanayna.
Laakiinse laakiinse waxaan rabaa dood akademiga oo inaan ka wada doodno oo cilmiyeysan, qofkana waa qancin karaa.
Maya, gobonimo.
Absolutely, anigu waa idin fadhiyaa.
Anigu hal su'aal keliyaan qabaa, Guuleedo.
Sii daa in adeer.
Su'aashaan qabaa waxay tahay, hadalladaadi waxaa ka mid ahaa inaad tidhi waxaan ku difaacaa Khaatumo siyaasad iyo diblomaasi, adiga oo diblomaasiga iyo kala doodaya beesha Isaaq ama beesha maxaa la yidhahdaa, Isaaqland. Goormaynu diblomaasi inaynu kala sheekeysano ay nimanka Isaaq inoo gaadhay? Ile nimanka dagaal baa inaga dhexeeyey. Anigu markii inoogu dambeysay madaxweynaha Khaatumo iyo jamaahiirtu dagaal baa lagula jiray, heer wadahadal iyo heer diblomaasi iyo heer wadahadal iyo hadal inaynu wada sheekeysano toona Isaaqa nagama dhexeynin. Siyaasi, arrintaa iyadaasay ku dhacday.
Absolutely, waa good question. Horta meeshana waa media, mediana waynu joognaa, wax walbaa iman karaa. Innagu ma nihin dad duday, innagu waxaanu nahay dad dagaalamay oo diiday macnaha mabda'a Somaliland kana dagaalamay. Maadaama dad inaga mid innaga ay meesha tageen, inaan u quuskoyno kuwii horgallada ahaa baynu ku dagaalanay, waynuna guulaysanay, meel fiicanna waa joognaa. Wax waa lagu weydiin karaa qofku haddii uu guulaysto, mikrofoonada lagula soo boobaa, waxaa la weydiiyaa su'aalaa la weydiiyaa, wax badan baa lagala hadlaa. Ma aha in aan miidiyaha intaa ka baxano aan idhaahno annagu cidna la hadli mayno. No, waa lagula hadlayaa, waxbaa lagu weydiinayaa. Mar haddaad miidiyaha ku jirtid, mana aha haddii wax lagu weydiiyo inaad tidhaahdid annagu hadal inagama dhexeeye iga aamus. Wax shaqaynaya ma aha. Marka doodaada haddii ay sidaa tahay, yaan cidna lala hadlin. Anigu ma ihi nin duday oo la haystay ee waxaan ahay nin anigu barowd ah. Su'aal kastoo oo lay weydiiyo miidiyahana waan ka jawaabayaa, waana hadlayaa. Qofku haddaa aragtid duday ama aamusay ama xanaaqina, dee waa qof markii hore aan dignity iyo sharaf u dhalanin, kadibna haddii lala hadlo xanaaqaya. Taasna anigu ma soo dhaweynayo. Waa lagula hadli karaa, su'aal baa lagu weydii karaa, xaggaad u socotaa baa lagu odhan karaa. Wax kasta oo qofka afkiisa ka soo baxa waa inaad jawaab u haysaa iyo hadal oo aan cay ahayn, oo aan ahayn waxaasan kugu sameeyey. Absolutely, anigu taasaan aaminsanay. Laakiin taada dooddaa hadday weydiisay mid shaqaynaysa ma ahayn adeer. Taasi waxa weeye waa arrin mas'uuliyaha siyaasadda hoos uga dhacsan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya ugu dambaysa, waanu ku sii daynayaa jidkaaga.
Ma inaan sii dayna aan sii dayna waan joogayaa, waan sii daynana, waan sugayaa dadka dhalinyarada haddii ay anigu waxba deg deg ma ihi hadday doonayaan su'aal weydiiyaan.
Anigaa su'aala qaba. Ciise caqliga ku xoroowey, anaa su'aalo qaba in adeer. Horta in adeer Guuleedow soo dhawow, nin odaya baa tahay. Sidaa darteedna dee caydu maba fiicna, odaytinimona uma fiicna, dhalinyarana uma fiicna.
Dood haddaad qaadanaysidna doodaadu adigoo hufan oo qurux badan baa la qaataa, laakiin waxaa hadda lagugu haystaa waa saluug badan oo lagu saluugay sidaa dooda u qaadanaysid. Sometimes hadallada aad qaadanayso markaan anigu dhagaysto, hadallo kolley fiicfiican oo badan waad ka hadashaa, laakiin inta ugu badan kuwa innaga ina quseeya isma dultaagtid, sina waad uga booddaa adiga oo ka dhigaya inaad ka jawaabtay ayaa sidii ay ku habboonayd, iyadoo aan cay ahayn ama xaqiiqad ahayn inaad iraadan uga jawaabin. Maalin dhexdeera anigu qolka waan kuugu soo koray. Waxaan rabay inaan ku idhaahdo inaad su-aalaha noocaasa ee lagu hordhigay maxaad uga jawaabi weyday, hase yeeshee waad qaylisay, gabadha iga dejiyaa tiri. Iyaguna waa siday rabeen oo waxay dhaheen ninka ka dejiya, oo markaa toobiyadii ayagu wateen ayaad maaragtay sidii ayagu jeclaayeen ula dhigaysay. Hadallada aan dhibsaday marka aan meesha kasoo koray, number one waxaa ka mid ahaa Somaliland ahaan bay ku hadlayeen, adiguna waxaad ku hadlaysay qabiil ahaan iyo dhulbahante ahaan baad ku hadlaysay. Anigoo jeclaystay inaad ku hadasho maadaama ay Somalilandnimo kugula hadlayaan oo ay maamul yihiin, adna aad maamulkaaga ku hadasho oo Khaatum ahaan ku hadasho. Waxyaalihii markaa ay ka hadlayeen baa waxay ahayd, hooy aamus, waxyaalihii markaa ay ka hadlayeen baa waxay ahayd inaynu wax isku darsannay oo aynu wixii aynu isku darsanayna aynu ka xanaaqnay oo ka baxnay. Sidaa darteed waxaad kaga jawaabaysay in adeer bal hadda u fiirso nimankii wax idinla dhistay ee Somaliland idinla dhistay ee Somaliland halkaas soo gaadhsiiyey ee raggii maaragtay waaweynaa ee jamaamiirta ahaa way wada dhinteen oo waxay u dhinteen si xun oo maxay haytoy xanuunay u dhinteen adigu aan cidi ka daaweynin. Waxaynu ognahay Somaliland inaynaan inagu waxba la dhisanin. Nimanka aad sheegaysaan iyadoo dhisan ay tageen, niman marka aan la rabinna ay tahay oo weliba inagu aynaan ku qanacsanayn, 80% aynaan ku qanacsanayn, aynaan rabin ayay ahaayeen nimankaasi. Taas waxaad ka dhigtay oo markaa ay maaragtay meeshan waa social media ee ay in adeer hadalku ku baxayay inaynu wax ku darsanay oo niman qamaamiira oo waaweyn oo sharaf lihiin nimankan u tageen oo wax la dhisteen ayuu hadalkaagu u dhacayay. Bal hadda u fiirsa in adeer, waxaa lagu weydiiyey oo inankii yaraa weliba qol kale ha ku weydiiyey su-aal sidan u dhacayso ah: garaadkaaga gala dagaalka iyo Cali Khaliif Galaydh markii ay Majeerteen iyo halkaa tageen waxba soo waayeen, aakhirkii waa kuwii garaadkuna uu yidhi wax Isaaq noo dhaamaa ma jiraan, Cali Khaliif Galaydhna uu yimi. Garaad Jaamac Garaad Cali waynu wada ognahay oo ninkii halkaa ka fadhiistay buu ahaa, shar iyo khayr baa yidhi anigu gunnimo cidna kula tartami maayo ilaa maalintuu yidhi ka gala dagaalka maahaane. Inaadeer jawaabteedii kamaad jawaabin. Markii anigu aan kuu soo koray ee aan ku idhi maxaad uga jawaabi weyday arrinta saa lagu hordhigayna, waxaad ugu tiri Garaad Cabdiqani buu sheegayaa. Bal hadda u fiirsa, Cali Khaliif Galaydhiya buu ku yidhi garaadkaaga gala dagaalka. Waxaad tiri wuxuu sheegayaa Garaad Cabdiqani, mana uu sheegayna ninkaasuu sheegayay. In adeerow adigu
Inaad waxaad tirahdaa anaa saa u fahmay dhe, laakiinse hadalku siduu socday.
Dee maya, Garaad Cabdiqani iyo garaad iyo Cali Khaliif Galaydh baa wada joogay oo isa soo gaadhay. Wuxuuba ku yidhi Cali Khaliif Galaydh iyo garaadkaaga gala dagaalka buu ku yidhi inaadeer.
Inaad iri maqal haddaba aan ku jawaab haddaba.
Aan kuu dhameeyo inaadeer
Inaadeer ha kuu dhameeyo, Guuleeda ha kuu dhamaysato.
Way dheeraatay De way dheeraatay wixii oo dhan.
Maya, inaadeer ma dheeraana, i dhegayso sidaan u qodo hadalkaygaan qodobaysanaya waxyaalaha aanu diidnay ee hadallada aanu diidnay.
Inaadeer usoo
Hadallada saan u fahmo waxaad diiday qodobee uun macnaha si aan uga jawaabo.
Qodobeeyey Lambar one waxaan diiday inaad ka jawaabi weydo hadalkii lagu hordhigay ee ahaa garaadkaaga gala dagaalka iyo Cali Khaliif Galaydh markay Majeerteen wax ka soo waayeen bay dhaheen Isaaqow cid noo kindhaantaa ma jiro. Adiguna waxaad kaga jawaabtay. Bal hadda u fiirso, laba daran markaanu eegnay inaanay isu kala daran yihiin, waxaanu qoladan baanu isnidhi way qalbi xaadhan tahay oo way dhowdahay oo kuwana idin fiican baanu anagu isnidhi. Markaanu laba kala daran soo eegnay baad kaga jawaabtay inaadeer. Ila waa ku dhagaysanay, waxyaalihii hiidku iga gaadhay bay ka mid ahayd. Waayahay inaadeer, aan kuu soo noqdo. Dooddu waxay dhex taallay Samaroon Gudibiirsi aan idhaahdo iyo Isaaq. Sidaynu ognahay hadda iyagaa wax isugu hadheen. Innaga reer Khaatumaa layna yidhaahdaa, dowlad baynu samaysanay, ninkaynu la doodaynana dowlad ahaan iyo maamul ahaan baynu kula doodaynaa, qabiil ahaan kulama doodayno. Doodii dhex taallay baa waxaad ka dhigtay labadeenna inay wax isugu keen jiraan. Markaasaa weliba hadalkaagu wuxuu u dhigayay oo hadallada u dhacaya in adeer.
Waad waalan tihiinoo dad jaahiliinaad wax u dhiibateene, marka aad soo miyirsataan isu keenkeena, markaasaan isu imanaynaa. Bal in adeer intaasoo su-aalood aan ku weydiiyey.
Inaad dhegeyso, waa hadallada laga hadlayey. Horta waxay u badnaayeen history hore ee wax maanta taagan may ahayn. Adna waxaa laga yaabaa inaad saa u qaadatay. Sida uu isagu su-aasha ii weydiiyana waxay ahayd markii Somaliland la dhisay garaadadaadaa joogay. Ila hadalka qofku, anigu nin weyn baan ahay. Wax beenana oo sakaara waxaa la dhaxaar la arkaya aasaastaa. Kama doodayna maanta waxaynu hore u ahayn iyo dadkeenu waxay ahaayeen, kama doodayno oo kuma salaynayno maanta waxaynu nahay. Maanta waxaynu nahay waynu nahay, wuxuu ku yimina waynu ognahay. Historyga wixii ka horeeyeyna waa la og yahay. Qaarkeen ama dadkeennii ahaa dee magaca lahaa inay u wada galeen oo garaada joogeen, iyagu si kastaba ha ahaadeen ama ha aaminsanaadeen ama qof ha ku xumeeyeen. Waxyaalaha in la kala qaadaa wanaagsan. Today iyo yesterday waa in la kala qaadaa. Waxyaalahan ka doodayna yesterday bay ahayd. Today anigu cidna kalama doodo. Today waxyaalahan cidna uga doodin waxa weeye hadallada waxaa soo gelaya xaggaad aadaysaan, waad baktideen, gaajaa idin haysa, Puntland idinma ogola, Soomaaliya waa idin soo diiday. Waxyaalahan kaga jawaabo taana anigu waxa weeye waa la yaqaanaa waxaan kaga jawaabo. Anigu cuntana kama kaftamo. Waadna dhimanaysaa, waad baktiday, anigu dadna uguma jawaabo because qofkaas wax hadalladaa noocaasa ku hadlaa anigu waaban ka aamusaaba dad badan.